Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Dhugunsidayaal, fiirsadayaal, ha ka dhowaada warka Raadiyo Muqdisho iyo Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed oo gee walba xilin oo kaleysan kula dareertaan warbaahinta qaranka Soomaaliyeed. Geenama kameysa uu taariikhtan iyo ka beeganta 24-ta bala Luulyo sanadka 2025-ta. Haddii Ilaahay arag, qodobada wararkaana ka dhugunsada doontaan waana ka fiirsada doontaan waliba kumadaha: Golaha wasiirada ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya oo geeka kulanjo toddobaad lagahay weeldhadiya ansixiyey heliis dhinaga socdaalka eh kaasi oon dhexeeya Soomaaliya iyo Indonesiya. Golaha wasiirada ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa geeka waliyo weeldhadeena kulanjo toddobaad lagahay walina ansixiyeen heliis andhexeeya dalalka Soomaaliya iyo Indonesiya oo ka saabsan intiyo markaasi ku dhaafan shuruudo dalka galka dadka wadada baasaboorka diblomaasiga kan shaqada saliin fududaaya arrimo socdaalka ee lamada wadan. Kulanka uusa guddoomiyay ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Mudane Saalax Axmed Jaamac, iyo warbixin lagu ku dhugunsaday guddiga xalanhelowka saxmadda jidatay caasimadda, taasi oo ka saabsan caqabado sheenay saxmadda ama mashquulka iiga faro badan leh iyo sidii xalwaara linkala lahaaya culayska saxmadda iyo saameyntiyo kaleta inas dareeraw ku jidatay caasimadda. Golaha wasiiradii ku dhugunsaday wasiirka amniga gudo iyo wasiirka gaashaandhigaba warbixino ka saabsan amnigii reedan xoreeyowka iyo xasilinta guud ahaan gobolada dalka. Dhinaca kalena, ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa xilli uusa Muqdisho ku furay bandhiga warbixin maaliyadeedka sanadka 2024 2025-ta weli uusa ammaanay nidaamka horumarka dhinaca maaliyadda ee uusa dalka deeri. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Mudane Saalax Axmed Jaamac, ayaa si rasmi indaha furay munaasabad biliran oo bandhig oo qorshe yahay bandhiga warbixinta sanadeedka horumarka maaliyadda ee dowladda 2024 ee lahamoodi, yaa wali markaasay uusa ammaanay horumarka dhinaga nidaamka maaliyadda ee dalka uusa deeri. Walina warbixintaasi haddii aariday wasaaradda maaliyadda ee xukuumadda federaalk Soomaaliya. Munaasabadun oo lakagobadii Muqdisho weli laha ka bandhigay guulo maaliyadeed ee dowladda Soomaaliya iyo ku deertii sanadkii 2024 oo lahamoodi caqabadoogii lahamari iyo fursado horumarineed ee ambaahan antisa waltarlel in ku faa'iidaysada. Warbixintun wali muujiyaase dadaalka joogtada ee laka tayeeyo maamulka maaliyadeed ee dalka, kobcinta dakhliga gudo iyo xoojiyowka isla xisaabtamowka iyo hufnaanta dhaqaale ee dalkaba. Wasiirka maaliyadda ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Mudane Biixi Iimaan Cige, oo khudbadda dheer ku jeedii meelasaya tilmaamay anti wasaaradda maaliyadda iyo markaasay shiriyadii aan lahayna guulo la deeri, uusan mahadnay guudaan hay-ado wada shaqeynta lale wasaaradda oo baarlamaanka uusan ka horeeya. Wasaaradda maaliyadda weliya sanadka qaaday tallaabo taariikhi oo markiin ku horreeytay rasmi ee liinbilaaba bandhigo warbixin sanadeedka maaliyadeed ee dalka. Tallaabadan iyo eed muhiim anka eedda furnaanta isla xisaabtamowkii kobcinta kalsoonida shacabka iyo saaxiibada caalamiga ee taageerow horumarka Soomaaliya. Wasiirka gaashaandhiga ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya oo la shaqan rooga dalkaasi Turkiga ayaa ku qeyb galahay bandhig caalami ah dhinaga agabka milatariga. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Mudane Axmed Macalin Fiqi, ayaan ku qeyb galahay bandhig caalami ee warshado difaaca ee leerow IDEF 2025 beledka Istanbul ee dalkaasi Turkiga. Walina bandhigun u hay kii 17aad noocjay ah uuse dareero doone ilaa iyo 27-da balon Julaay. Wasiir Fiqi ayaa booqaday qaar ka mid ah shirkado hormuudkan eh hasaarowka qalabka difaaca iyo kumidka yihiin MKE, IBEC, Zivungma iyo sidoo kale PMC. Bandhigin oo kumada ama ee ku sanadle eh yalaha ka bandhigka tiknolojiyada ka dambeeytay dhinaga difaaca iyo qalabka militariga, welina muhiim gaar ah Soomaaliya maadaama fursad siiya uu ciidamada xoogga dalkantiyo helaan aqoon iyo agab koranqaada awoodii tayada ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dadka deegaanka ayaa howlgal la kabaacsaday khawaarijta waliyo ku suubiyana deegaano ku tirsan gobolka Hiiraan.
Ciidamada xaqudirarka ee dadka deegaanka ee gobolka Hiiraan oo kaalada ciidamada xooga dalka Soomaaliyeed ayaa weerarka qaadi khawaarij iska aruursadaasi goobandhexeyta degmada Maxaas i deegaanka Wabaxa meelasay oo laka dili ama khasaarlinka jeysadii cadowga khawaarijta meelaseyn horjoogyaal iyo maleeshiyaad lagu kaleeyay. Saraakiil ciidamada deegaanka ee howlgalka hogaamiyaasi yaa markaasi warbaahinta qaranka in sheegay intii khasaare eedan culus iyo deersiyin khawaarijta, islamarkaasina firxad iyo ka dabaroogaan. Howlgalkan la kajibi cadowga khawaarijta hadeeri yaa wali markaasi wali la sheegay intii midadyo dhoowanyi meeli howlgalkaasi ku dhay khasaare eedan bileerana meelasay laka deersiiya. Wasiirka cadaaladda ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa xafiisjiyay kulan mirdhal eh weliba iskala qaadaday wafda ku dareera Qaramada Midoobay. Wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo arrimo dastuurka ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Macalin Maxamuud ayaa xafiisyay ka qaabili wakiilka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay arrimo Soomaaliya aan qaabilsan James Swan. Kulanka weli diiradda laka saaray hoojiyowka xiriirka iyo wada shaqeyntan dhexeyta dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo Qaramada Midoobay, gaar ahaan dhiniyaalka cadaaladda, dastuurka iyo geedi socodka dowlad dhiska. Wasiir Xasan Macalin iyo warbixin ku siiya James Swan howlaha qabsoomi gogolo wadatashiga qaran iyo qorshayaalka socda ee la xiriira dhamaystirowka dastuurka iyo doorashooyinka dalka. Meelo dhugunsidayaal iyo fiirsadayaal doogasay kula dareertaan Raadiyo Muqdisho iyo Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed. Wararka banaankan waliba kumadaha ilaa iyo 50 qof dadka dhowyaalaha ka warama intii ka amoodeen kuriyada shil diyaaradeed oo Ruushka kordhay, kaasi oo liingmalaya wanta diyaaradaasi cilad ka koyti, taasina shirka sababtay. 50 qofood iyo la dareertay diyaaradda lakawaay Ruushka oo laku obsagoba antii iyo dhanba amoodeen. Diyaarad rakaab ah oo yeelata shirkadda Antonov Air oo wedi ka dhowaad 50 qofood yaa ka burburtay dhinaga baraga fog ee Ruushka maalinta Khamiistay oo geeke, walina laku obsagoba intii guud ahaan dadkii meelasay saarnay diyaaradda markaabka hayan meelasay ka amuudeen, sidii oo sheegeen saraakiil adeega degdega ee Ruushka ama gurmadka degdega. Gudoomiyaha gobolkaasina wali sheegay intii iyo baaritaano weli dareeraan. Waaxdan qaabilsan gurmadka degdega ee maxalliga ayaa sheegay intii diyaaradun oo iyo maamulaasi shirkad diyaaradeed oo fadhija iyo Siberia oo la erow Angara iyo kubati shaashada raadaalka xiliya kasii jeedi goobtii ka dareertay ee Tainda oo ee magaalo ka taala gobolka Amuur oo xuduud la leh dalkaasi Ruushka. Dhugunsidayaal iyo fiirsadayaal doogeysan kula dareerteen Raadiyo Muqdisho iyo Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, intaninka dhunyido kala mid intan ku kulamaan olasiyan ku tabaanay sidaasyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.